Bal markan ah, khubarada cimilada ayaa ka digaya in fursaddii lagu xalin lahaa heerkulka dunida ee kor u sii kacaya ay soo afjarmi rabto. Waxaana hay-adda saadaasha hawadu ay sheegaysaa in qiiqa hawada ku baxa uu gaaray heerar cusub sanadkii tegay. Waxay leeyihiin haddii aan si deg dega wax looga qaban in ay u geysan doonto waxyeelooyin badan dhulka. Waxaana ay sheegayaan in gaaska hawada kululeeya sida carbon dioxide-ka iyo noocyada kale ay kordheen 41% tan iyo sanadkii 1990-kii. Gaaska ugu dhibaataynta badan oo ah carbon dioxide-ka ayaa gaaray 405 heer milyankiiba sanadkii 2017-kii, taasoo ah heer aan la gaarin 3 ilaa 5 milyan oo sane, sida ay sheegayaan khubarada cimilada. Waxaa kale oo jirta in saynis yahanadu ay ka digayaan kor u kaca heerkulka dunida in ka badan 2 digrii, taasi oo sababi karta in heerka biyaha badda iyaguna ay kor u kacaan. Sidoo kale abaaraha iyo dabargo'a noloyaasha qaarkood ayaa sii kordhi kara, sida warbixintu ay sheegayso. Warbixintan haddaba waxaa la daabacay in toddobaad ka hor shirka cimilada ee COP24 ee ka dhacaya Poland. Kasoo qaybgalayaasha oo ka yimid dalalka daafaha dunida waxay ka wada hadli doonaan sidii heshiiskii Paris ee cimilada waxyaabihii ka soo baxay loo dhaqangelin lahaa.
The gases that do the damage around our planet.
Waxaa sii kordhaya gaasaska waxyeeleeya adduunka. Waxaa sii badanaya heerka wasakhda sunta ah. Waxay sida bustaha u hareeyeen meeraha adduunka. Waxay hawada ku celiyaan huurka iyo kulaylkii ka bixi lahaa. Sidaa daraaddeed waxaa jaahwareer ku yimi cimiladii. Hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan isbeddelka cimilada ayaa sheegaysa in loo baahan yahay kor u kaca heerka kulaylku inuusan ka badan 1.5 si loo xakameeyo heer kulaylka loona helo cimilo deggan.
Increase in the Earth's temperature rise to try and have controllable climate change. At the moment, these atmospheric projections suggest
Wakhtigan xaadirka ah waxaa muuqata in lagu guuldarraysan doono halbeegga.
2 degrees
Faraqa u dhexeeya 1.5 iyo 2 waa muhiim, sababtoo ah mid waxbaa laga qaban karaa, midna lama beddeli karo.
devastating. So
Waa in nidaam iyo qorshe cusub wax lagu doono, sida in la kordhiyo awoodda nukliyeerka iyo maalgashiga kaydinta tamarta la cusbooneeyo.
adopt carbon capture
Wakhtigan xaadirka ah Hindiya iyo Shiinaha ayaa kor u kicinaya heerka CO2-ga. Sidaa daraaddeed way adag tahay in la saadaaliyo sida wax loo dhimi karo.
is increasing. So it's hard to see where those cuts are going to come from just yet. But